Haddii aan aragno before markii hore suu ahaa sawirkeennu iyo iminka sidaynu ka dhignay, waad aragtaa inuu saa yahay. Way fududahay inaan sawir qaadno inagoo ku qaadayna sawirkaas meel qurux badan oo ay nafteennu jeclaysanayso inaynu istaagno. Laakiinse waxa adag inaan sawirka u hagaajino si qurux badan si uu u yeesho soo jiidasho gaara. Waxaynun ognahay waxa sawirka u yeelaya qiimaha gaarka inaanu ahayn isteelka iyo meesha aad taagan tahay, laakiinse ay tahay waxa sawirkaaga u yeelaya qiimaha amba soo jiidashada hagaajinta iyo sida looga shaqeeyay sawirkaas. Sawir hagaajintu waa waxa keliya ee maanta lagu kala tegay. Aad qof kalena ku jeclaatid sawiraantiisa. Waxaad ogsoon tahay maanta haddii laguu soo diro sawirro aan hagaajisnayn iyo sawirro hagaajisan iyagoo isku hal qofa amba isku hal sawira, inaad kala jeclaanaysid sawirka editinka badan la geliyey. Maanta casharkeennan gudihiisa waxaad ku baran doontaa sida ugu fudud ee aad mobilkaaga ugu hagaajin kartid sawirrada aad ku qaaday mobilkaaga, adoo ka dhigaya sawir qurux badan oo dadku jeclaysan karaan. Waxaan rajeynayaa inaan maanta ku bari doono taba cusub oo adeegsan doontid sawiraantaada si ay u noqdaan sawirro xiisa leh. Kahor inteenan casharka bilaabin, fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay ee aad kanaalka soo booqatay, subscribe garee kana mid noqo saaxiibada sida tooska inoogu xidhan ee ka faa'iidaysta casharradaan soo gelino halkan. Soo dhawow mar kale. Waxaanu gudageli doonaa casharkeennii. Waxaan rabaa inaanu casharkan noqon mid dheeraada si aanad u caajisin. Haddaba ugu horreynba waxaad la soo degaysaa applicationka la yidhaahdo Adobe Lightroom isagoo ah mode amba isagoo ah free oo aan ahayn wax meelo xidhxidhan aanay ku jirin. Haddii aad kala soo dirtid Google Play-ga, waxaa jiri doonta inay jiraan meelo xidhxidhan oo aynu isticmaali doono casharkan uu ku saabsan yahay. Haddii aad u baahantahay inaad heshid isagoo mode ah, waxaad ka daawanaysaa kanaalkeena gudihiisa sida loola soo dego KineMaster casharkaas inba halka KineMasterka ayaad u isticmaalaysaa applicationkan Adobe. Sidoo kale haddii aad fahmi weyday laftarkeeda casharkan cashar ka dambeeya waan isku dayi doonaa inaan ka soo diyaariyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan ku ogeysiiyo inuu casharka noqon doono mid maxaa tole taxane ah oo maanta waxaan istusi doonaa color grading oo keliya. Ayaamaha dambe amba casharaantiina kalena waxaan istusi doonaa sawiraantii caadiga ahayd ee shakhsiga. Haddaba maanta ka hor intaan casharka bilaabin waxaan rabaa inaan ku tuso iminka sawirka aan rabno inaan hagaajino. Sawirkan hadda aan ku tusi doonaa waa sawirka aad ku soo aragtay qaybaha hore ee casharka amba thumbnailka maxay tole casharka aad ku soo aragtay. Sawirkan dhagxaantan ayaan rabnaa inaan mid kasta color siino inagoo marka hore hagaajinayna kadibna colorka u qaybinayna. Si ay kugu suurto gasho waxaan kugu yidhi mar hore ha la soo degin applicationka ku jira Play Store-ka ee la soo deg applicationka isagoo mode ah. Haddaba maxay tolay sawirku waa kan. Waxaanu adeegsan doonaa habka aan kuu sheegay, waxaan adeegsanaynaa mobilkeenna. Markaad sawirka soo qaadatid applicationkaagii soo gal. Applicationkii ayaan iminka gelaynaa. Applicationka markaad soo guda gashid ugu horreyn wuxuu kuu soo saarayaa weji noocan ah. Markuu saan oo kale kuu soo saaro, waxa maxay tolay marka hore aad soo select garaysanaysaa amba aad soo qaadanaysaa sawirkii aad rabtay inaad hagaajisid. Haddaba si aynu hadhow iskula soconno, wax macquul ah intan yar ee u baahan tusid amba in la tuso waan ku tusi doonaa waanan kuu tilmaami doonaa. Laakiinse inaha dambe codka waan jiri doonaa si aanad u caajisin. Waxaan rabaa inaan soo yareeyo aan maxay tahay speedka hadhow dallooco. Haddaba pluskaas ayaa taabanaysaa si aad sawirka u soo qaadatid. Kadibna sawirkii aad rabtay maxay tolay inaad soo qaadatid aad meesha ku dhex hagaajistid ayaa soo select garaysanaysaa. Kadibna halkaa ku qorantay add ayaa taabanaysaa. Add-ka marka taabatid sawirkii xaggaas buu kuu soo gelayaa sare ee all photos ku qorantay. Sawirkii waa kan. Sawirkii ayaa sidaa sii gujinaysaa. Haddaba markuu sawirku saan kuugu soo baxo, maxay toolay sawirkii waa kan, waa sidiisii caadiga ah. Waxaad soo gashay optionskii caadiga ahaa ee Adobe Lightroom. Haddaba maxay toolay si ay kugu suurto gasho colorskan waa inay kuu furan yihiin labadaa qaybood amba qaybtaasoo keliya. Halka ay ku qorantay selectivekaas waa inay kuu furan tahay. Haddii aad kala soo degtid waa markii saddexdan kugu celiyo Play Store haddaad kala soo degtid halkaas way kaa xidhan tahay ay ku qorantay selective. Laakiinse iyadoo free ah waan ka soo diyaari doonaa casharka sida aan kuu sheegin waad ula soo degi kartaa. Haddaba maxay toolay intan waa intii kala hari doonay casharka waxaan ku sii wadaanaa intii wixii ka dambeeya bilaa cod oo wuxuun baad arki doontaa meelahan taataabanayo ee ila soco.
Audio Jungle.
Aragtaan sawirkeeni marka hore saasuu ahaa, sidaas ayaan inoogu hirgashay in sawirkeeni hagaajino. Haddii aan aragno before, markii hore suu ahaa sawirkeennu iyo iminka sidaynu ka dhignay, waad aragtaa inuu saa yahay. Casharka deg deg baan gelinayay, waqti badanna maan siinay inaan sawiraanta dhagxaanta dhinac kasta ka gaadhsiiyo colorka, laakiinse waxaan rajeynaya inaan ku tusay sidii aad u color garayn lahayd meesha goonida amba aad selectiveka ku ah ee aad rabtid inaad color gooniya siisid. Iminka haddii aan kutuso sidoo kale ahaa, markii horena saasuu ahaa, iminkana waa sidan. Waad aragtaa inuu kala duwan yahay. Haddaba ma si ula soo dejito, waxaad taabanaysaa save halka ay ku qoran tahay pluska yar, kadibna waxaad sii taabanaysaa calaamadda shareta, save to device ay ku qoran tahay taabanaysaa. Kadibna sidaas ayuu kugu soo degay applicationkii, amba waxaan uga jeedaa sawirkii. Waxaan rajeynaya in casharka wax badan ka faa'iiday. Fadlan kanaalka subscribe garee si aad u fahantid casharada aynu soo gelinaa. Markaste casharba cashar ayuu macneeya amba turjumaa, waayo casharka wax ka mida ayaad casharkii hore kaga jira oo way iska feynayaan. Marka waxaa muhiim ah inaad casharada soo daawatid. Mahadsanid.